Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Warbixinada aan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnaha Golaha Mustaqbalka la magac baxay kaga adkaaday baarlamaanka Soomaaliya, kolkii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen cutubyo ka mid a dastuurka lagu muransan yahay ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in 222 xildhibaan oo ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ay meel mariyeen, islamarkaana ay gacanta u taageen, taasi oo ka dhigan in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu qaaday tallaabo halis gelin karta qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka kol hore wuxuu ka diiday inuu kala hadlo wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo, iyadoo xubnaha mucaaradkuna arrinkaasi ay si adag u diideen. 22 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ugu codeeyey wax kabeddelka iyo dhammaystirka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Waxa ay ahayd shalay dastuurka kumeelgaarka ah, laakiin hadda qodobo ayaa laga bedelay, taasi oo si rasmi ah u dhigaysa in dastuurka hadda uu yeelanayo uu hadda kadibba ka baxay kumeelgaarnimada. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka kumeelgaarka ah, ilaa iyo 15 qodob oo lifaaqyo hoose leh. Qodobka ugu horeeya, muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu noqon doono 5 sano, halkii uu markii hore ka ahaa 4 sano. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya sidii caadada ahayd labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxaa dooranaya, sida dastuurka cusub ku eg ama ku qoran, shacabka Soomaaliyeed. Horena xildhibaanada dabcan waxaa u soo dooran jiray odayaal dhaqameed. Odayaashii waa laga tegey, madaxda maamul goboleedyada qaatay. Hadda dastuurkan cusub wuxuu dhigayaa in baarlamaanka Soomaaliya ay shacabku soo dooran doonaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabi kara madaxweynaha. Taasi waa dastuurka cusub ayaa lagu daray, iyadoo awalba ay taasi ahayd wax kabedel, taas laguma sameynin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaanka. Awal waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya inuu baarlamaanka u gudbiyo in ra-iisul wasaaraha la ceeriyo, laakiin hadda haddii ay noqoto khilaaf yimaada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa xilka ka qaadaya ra-iisul wasaaraha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qofku laba jeer ayuu madaxweyne ka noqon karaa Soomaaliya oo keliya, mar saddexaad kama noqon karo, sida ku cad dastuurkan hadda ay meel mariyaan xildhibaanada labada aqal. Da'da ugu yar ee qofku noqonayo madaxweyne waa 40 sano. Qof 35 wixii ka hooseeya ah ama 39 xataa madaxweyne oma tartami karo, sida ku cad dastuurkan. Madaxweynuhu waa in uu yahay, baa layidhi, Soomaali iska dhal ah, yacni inay hooyadii Soomaaliya tahay, aabihii uu Soomaali yahay, xataa dalka uu wax ku bartay. Laakiin qof aabihii uu Soomaali yahay, hooyadiisna tusaale ahaan Kenyatta ay tahay ama ay tahay Etoobiyaan, xilka madaxweynaha Soomaaliya uma tartami karo, jagana kama qaban karo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan iyo maxkamadda sare waxaa ka mamnuuc ah inay yeeshaan jinsiyad labaad. Yacni haddii tusaale ahaan guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad, iyo xataa guddoomiyaha maxkamadda sare, waa inay haystaan oo keliya jinsiyadda Soomaaliya. Jinsiyad Maraykan ay haysan karin, mid Ingiriisan haysan karin, mid Britanna ma haysan karaan. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dabcan iyo yani xukuumadda, xataa golaha wasiirada ayaa lifaaqa hoose ku qoran. Maqaamka Muqdisho waxa uu noqon doonaa gobol caasimad ah. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya waxaa ku qoran Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, taas waa laisla fahansan yahay. Haddana Muqdisho waxay noqonaysaa gobol, yacni tusaale ahaan oo kale gobolka Shabeellada Hoose oo kale, gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo haddaba tahay gobolka Banaadir oo gobol loo aqoonsanya, haddana si rasmi ah xilka maayarka Muqdisho iyo maayarka gobolka Banaadirna dabcan waa la kala qaadaya. Tusaale ahaan maayarka Muqdisho qofaa loo magacaabaya, maayarka gobolka Banaadirna qof ayaa loo magacaabaya, laakiin hadda hal qof ayaa isku haya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay magacaabayso guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada amniga, kuwa heer dowlad goboleed. Yacni gobolka Banaadir xataa wuxuu yeelanaya guddoomiye gobol markuu yeesho, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kalabaad ayuu sii yeelanaya. Yacni jagooyinka gobolka Banaadir ayaa si fiican loo kala qaadqaaday. Sidoo kale qodobkan wuxuu saameynayaa xildhibaanka wasiirka ah. Tusaale ahaan haddii uu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wasiir laga dhigo, waa inuu xubinimada baarlamaanka ka tanaasulaa.
Qodobkan saameyn wuxuu ku yeelanayaa xubno badan oo markaasi xildhibaano ahaa. Yacni mudanuhu waa inuu kala doortaa laba mid: inuu xildhibaankiisa si ahaado iyo inuu wasiirnimadiisa u go'o, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka uu wax badan wax ka bedelay. Da'da qaangaarnimada diinta Islaamka noogu qoran waa 15. Dastuurka ayaa iyana lala meel dhigay, waa 15, laakiin dastuurka hadda lagu muransan yahay da'da uu qof ku qaangaari karo waxay ku tusinaysaa inay tahay 18, haddase waa 15 sida diinteena ay qabto. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan waa inay hantidooda muguurtada ah iyo midda ay qaranka u leeyihiinba ay wareejiyaan markay xilka banneeyaan. Tusaale ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hantida muguurtada ah ee uu gacanta ku hayo, xoolaha dowladda, waa inuu wareejiyo. Isagoo aan wareejin oo aan xisaab xir samayn oo inuusan xilka ka degi karin. Da'da xildhibaanka ugu yar waa 25, da'da ugu weynna waa 30 sano. Tanna waxay meesha ka saaraysaa in xildhibaan 40 sano, 40 jira ama 50 jira uusan baarlamaanka yacni ka mid noqon karin. Da'da ugu weyn oo xildhibaanka uu ku noqon karo waa 30 sano jir, waxa ugu yarna waa 25 sano. Marka waxaa meesha ka baxaysa odayaal badan oo baarlamaanka dhex fadhiya oo labada aqal ah, oo Senator Muuse Suudi uu ku jiro, Cabdi Qeybdiid uu ku jiro, raggaasi xilalkooda ayay waayi karaan. Dastuurkan ay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya dabcan qodobadaas iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa ku qoran, waana meel maray maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa caawa ama habeen dambe inuu casho u sameeyo xildhibaanada labada aqal, iyada oo dastuurkana qalinka lagu duugayo. Dabcan qodobkeena ugu dambeeyana xaaladda Bariga Dhexe ayaan soo koobayaaye. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay qasan tahay. Iiraan waxay markii ugu horreysay gantaal balastiga ku weerartay dalka Turkiga. Turkigu waxaa la filayaa inuu dagaalka toos ugu soo biiro. Gantaal balastiig ah oo laga soo ganay dhinaca Turki, waa dhinaca Iiraan, ayaa ku dhacay gobolka xuduudda Suuriya ku yaala ee Turkida, halkaasoo la sheegay in NATO ay ka hortageen, islamarkaana gantaalkaasi ay qabteen. Erdogan ayaa la filayaa inuu goordhow warbaahinta la hadlo, isagoo ka hadli doona jawaabta ay Turkidu ka bixin doonaan ficilkaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid dhaawacaya qarannimada Jamhuuriyadda Turkida. Dhinaca kale, sirdoonka Iiraan ayaa khiyaanay sirdoonka Mossad markii la sheegay in meel cidlo ah diyaarad xumaatay ama halaysan loo saaray ciidanka Israel, kadibna ay duqeeyeen, lana sheegay inay diyaaraddu diyaarad halowsanayd ahayd. Markii dambena sirdoonka Israel waxaa la sheegay inay fadeexad culus kala kulmeen arrintaasi, taasu hadda warbaahinta gudaha iyo midda bannaankaba hadda aad dabcan looga hadalhayo. Dhinaca kale, Ayatullaahi Cali Qumanigii geeriyooday wiilkiisa ayaa la filayaa inuu jagada ugu sarreeya dalka la wareego, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu wareysay channelkan, kusoo biir. Waxaad heli doontaa insha Allah wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Saaxiib yaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.